Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Gulubkadan sharaftale, hamiin fayla, kulan fayla. Waxaa ku dhawaada warkii hamiineed ee Warteelka Arlaadi. Warkoona madano meeshaasiin la diyaareen doorkan oo gulada sanweyba ku mid ahaa. Ulhayka Koonfur Galbeed oo geegka rasmiyan afaaftegay Akadeemiyada Ummata Dhaqanka Maayka Ilmaga. Ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo xadaga ka jaray xarunta cusub ee taliska sahanka iyo sirdoonka ciidanka xoogga dalka. Gabar farshaxan yaab leh ka bandhigtay toddobaadka nabadda Koonfur Galbeed ee ku dareera beledka Baydhabo. Akhbaaraadka banaankan udeerahayna weybaa ku mid aha Kuuriyada Waqooyi oo sii kordhiyay dilka dadka daawadow filimada shisheeya.
Adeega Dhamays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhamays Plus ka shubay 70 senti waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriir. Waliba kiindheera nashaad IPTV oo eh isku xiraha madadaalada casriga. Anka shubay eDahab adoo garaacasa *101#. Adeega Dhamays Plus, xulashadan kaabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknoolajiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.
Waayahay guludyaal, haana soo bahana lunduurkan haanku door korona in kalko kala ka dhawaada lunduurka fidsan. Ulhayka maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen iyo afaaftegay Akadeemiyada Ummata Dhaqanka Maayka Ilmoga. Maxamed Cali Iskaawiyan fiiriye.
Magaalada Baydhabo waliba markaasi si guud markaasi inka dareere waa toddobaadka nabadda Koonfur Galbeed. Geeka waliba magaalada Baydhabo markaasi xarunta ku-meeldarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaana waa Villa Koonfur Galbeed, laka daafuray waa akademiyada cusub markaasi, taasoona la hormariyo afka Maayga. Akademiyadan iyo waliba markaasi qayb iyo ku etaa bandhigyada markaasi laka sameeyahaya waa toddobaadka nabadda Koonfur Galbeed. Profesora, wasiire, xildhibaanada dowladda federaalka ee Soomaaliya ku dareer ahaan maamulka Koonfur Galbeed, guddoomiyaal degma iyo waliba shacab iyo dantira badan ayaan markaasi uga qayb galay madalan, iyadoona markaasi in koreyntii ku hadleen qaar ku mid ah hana soona bogaadiyeen horumarintii markaasi lakawada fartamayga.
Wixii laga waayo afka Carabiga ha laga raadiy lama dhehnin. Lahjada maxaatiriga haddii laga waayo, lahjada mayga ha laga raadiy lama dhihin. Dulmiga meesha ka soo bilowday haddaan taariikhda aan galno, SYL dadka hogaaminaya kulli waxay ahaayeen 70% dadka ka soo jeeda Koonfur Galbeed. Calanka Soomaaliyeed UN-ka marka la geynaye, Cabdilaahi Ciise Maxamuud Bidaar annagoo yara nalagu ababiyey. Dadkeenna SYL-ka marka ay heesayeen waxay dhihi jireen: "Cali Nuur ninkii caayiye Cabdilaahi Ciise carabkaan ka goynaynaa, cadowgayna waaye." Laakiin Sheekh Cabdiyow Yarow oo Cabdilaahi Ciise la socday oo asaga isla wada tageen United Nationka, khudbadduu ka jeediyey la ogyahay, weligeyga taariikhdiisa malay maqashiinin, oona uu dhashay Koonfur Galbeed. Gobonnimada Cabdilaahi Yuusuf isaga loo wakiishay, maanta Cabdilaahi unbaa la yaqaanaa, labadoodana wada socday. Maxay halleeyeen? Federaalka marka la hadlaayo, Ustaad Cusmaan uu ahaa.
Crisiska mase boobka dhiime etaa lanka markiin koreytooda is aragtaan oo us adaka la hadal af Maayga may ka eray hora Af Soomaali ka hadal, macnaha Af Soomaali ku hadal ma in la jeeday afki aaday ka hadal. Marka afki aaday ka hadal in la ka era lakii qasaba may sheena seha gaaba dhii gaabka dhiime etaa in far Soomaali la qorfay lahayti, laakiin xooga dowladnimada la geli iyo may la raaysa iyo burburka dhii iyo may la raay may sheentay intii xoogaha runtii gaaba dhii. Anoo iitan kooba waana ilaaliya waqtiga runtii may faday geeka oo kale saddex mas'uulidooda ku dhaladaasa cabashada iyo culeysyada oo ana sheegay afka aadaa intii lakoo guuriyo afka lakii qasaba hoob laku guuri la fado bulshada may saarana mas'uuliyad gooni ah, mas'uuliyad wadareeda hayti, mas'uuliyadda bulshada kuka eedan horumarinta afka afmayga may la faday la qaadada stateka.
Una koy qoro walna gali website oo la raw Arlaadi iyo webmaster ku hay iyo website usun af Mayle laka qoraayo la raw Riverine Land, dhulka lamaada waba la raw iyo webmaster ku hay. Marka qoraalada yaa difficult kula kulmi. Markii dambe kheer la siiya Professor Maxamed Xaaji Mukhtaar iyo wasiirkeena hore abtige Cabdullaahi Xaaji Sanoman Oryanin Koyen way haytay 2005kii Hotel Saxafiya way ka qobanayay barnaamij oo laka daahfuro buugin ka horeeyay af Maayka laka qori dad professore, Professor Kuso iyo professore kale ka jaran wal ha ku qoreen. Marka eedanin caawday marka dambe anin wal ku qorno jaraa'idkii dowka la ku qoro Arlaadi Net iyo Arlaadi News iyo Mayla Rice Regay Times iyo idaacadoogina xataa lanku hadal qora hadalka dhammanihayna Laakiin wala dhabkani haay way haytay inii mayla raayis walaagay wala qora nagadan.
Iyo marwooyin, maanta waxaan kaloo isugu imaanay in aan dhagax dhigno oo annaga dhan isla dhagax dhigno horumarinta hirgelinta qoritaanka farta Maayga, sababtoo ah hirgelinta qoritaanka farta Maayga waxay dhamaystiraysaa federal sectionka oo chapterkiisa koowaad, sectionkiisa shanaad oo qeexayo qoritaanka afka farta Soomaaliga. Sidaas daraaddeed, Wasaaradda Waxbarashada, iyadoo raadraacaysa waddadii uu jeexay Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo annagoo hirgelinayna talooyinkii uu soo jeediyey madaxweynaha, wasaaradda waxay ku dhaqaaqday dhowr pilot program oo lagu tijaabinayo sida ay u dhaqangeli lahayd.
Dara anoo furta faa'iidaysadaw mayadan kama hadnagay Madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Laftagareen oo xafladan qiimaha badan inta dhiida suurageliyey, saas oo kale goobta Alifmayga iyo goobta akadeemiyada dhaqanka, akadeemiyada ummadda dhaqanka alifka Alifmayga iyo ilmaga yoon eedan kama hadnagaana. Alifmayga ama kale farta mayga far eedan qiimo badamo maybuwa Soomaali bulshadanka badan may ka hadalaayana afmaay. Haddii lastari gobolo kale dadsho yiri, laakiin goboleedan hal deg meel ku yaaba 400 tuuba ka dhawantii lata.
Oo harti geelide maybo qabay ya maybo aha ya ha qaadade oo yawlad maybo an hubeerna aha maybo yaalkay awshada geelido nin geelid maybo aha. Marka ma gebgabaayayhin haddii meerayhay Soomaali oo dhan qaado fadna dhaqanka oo Digil Mirifle qaado fadna Soomaali oo dhan meerayhin hodan, wadan hodan eh oo tijaar eh oo mayba barwaaqo sooran eh maybo aha yanaga fadilare. Saa darteed laakiin may dhiidayhin adduunya maybo ah luuqadaha waxyaaba maybo aha cultureka ummadda maybo aha laka difaaco maybo ah ka mid ata. Geeka wadan leero majara hal luuqada lanka leero maybo majara wadan maybo ama Ethiopia tan deriskaana maybo aha intaas luuqadoo lanka hadlay, Kenya intaas luuqadoo lanka hadlay. Luuqadaha maybo waxyaaba maybo ah bulshada maybo markaayse culture iyo dhaqansho iyo horumarsho maybo ah horseeda ka mid ata.
Hal ra'yin qabe ama hal ra'yi aan soo jeediye oo ah akademiyadda in laka xuso, in laka magacaabo Sahal Macalin Ciise, in laka magacaabo akademiya Sahal Macalin Ciise oo ah ninka suugaanta afka Maayga aad an horumariyey oo suugaantiisa dalkan aad an ka faafsantay. Marka waxaan aad ugu mahad celinayaa cid kasta oo ka soo shaqeysa akademiyadda in la furo, ugu horey madaxweynaha Cabdicasiis Laftagareen iyo profesorada kale, Profesor Maxamed Mukhtaar iyo Profesor Kuusow, inta kale ee la soo shaqeysay. Marka waxaan ka dardaarmayaa haddii akademiyada la sameeyey inaan meesha looga tegino maanta keliya xaflad iyo bir la qabtaysan noqonin.
Dhanka dambeyntii, ulhayka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo markaasi kulanku qayb ku hayay iyo waliba se toosa markaasi xaragan ku jiray akademiyadan cusub, isoo markaasi meelaas khudbad isu ku jeediya.
30,000 sano oo dowlad la'aanta la haay yaa hata bilaawatay ini Professor Mukhtaar inta kooyo ero kii oo akhriyaay iskoolka dhikaay walaagana nin qoraay gaali laku sheekooyaay taariikhdun saa liin qaladay Soomaali dhan malan qorne dadkoo gaaray liin qor in isu ere hata laykoyti imaama dilo qoraay mal eri jarn lanki ere isubar bahaay waabol koobsadaayba wali is eraay wari af Soomaaliya ku hadal madila er lanka wala isu fado waa burburiyaay. Taas daruufo haytay ogtaa dowlad military ee oo wala iyo fadaasa fuliyaasa lanka ku horkooyoona dardaraasa ya hayti. Marka mabaadi'da iyo aragtida iyo dhaqanka iyo afkaaba hoo la xaqiri tii iyaba bati may imbati xaqirka adig ka xaqirtiba imbati. Soomaaliya may insurumi waaytan dulmiga adilaka dulmiyo la insurumi waaysan aragtida dadka iyo shacabka Aragtidiyo mabaadidiyo in la kaheliyo dadka Soomaaliyeed meel kasta iyo degan yihiin, laniskooyo la qoro, la era taariikhda Walaweyn, taariikhdii hal hasheeno. Sabiid iyo Caanoole ay deganaadi jari. Professor Talxasay la weydiiyey, la er dhulkan ka faylahayo Soomaali taariikhdiisa la fadee, webi leyi, bada leyi, beera leyi, nololo taalo, xayawaanka inta ka nool, inta ma ka nool. Wali la faday. Marka ani wali qabee hal shay geekaa ka egda maana malanka nagadow sannana weeli jari walnii surumi nweeloya la eri geeka nka damboyto.
Maxamed Xasan Cali Caskaawi, Warteelka Arlaadi, Villa Koonfur Galbeed, Baydhabo.
Ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xadaga ka jari xarunta cusub ee taliska saxanka iyo sirdoonka ciidanka xoogga dalka. Ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo geedka afaftagay xarunta cusub ee taliska saxanka iyo sirdoonka ciidanka xoogga dalka, taasi tolan dhisa qaab casri ah si loo roojiyo awoodda difaaca iyo sugowka amniga qaranka. Ulhayka Jamhuuriyadda waana ee taliyaga guud ee ciidamada qalabka wadada yaa ka tilmaamay xaruntan astaan muujiyeysa dadaalada dowladda kabiyaasa dhismo hay'ado difaaca, isugana xusay in tiknolojiyada lanqalabeeya si weyn waanan caawi doonto howlgalada ciidamada iyo qorsheeyowka istaraatiijiyadeed ee qaranka. Olaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo ka bogaadiyay wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka dadaalsha roogtada ee isugana tilmaamay in horumar kasta oo la deeriyo is astaan eeya adkeysiga shacabka Soomaaliyeed iyo geesinimada ciidamadiyo. Intaasayta kureed ulhayka Jamhuuriyadda iyo kormeerka sida wasaaradda difaaca meelaasayta usu ka dhageysa warbixin faahfaahsan oo ka saabsan guulo iyo ciidamada qalabka wada iyo xoogaga shacabiga iyo hakahooyeen furimo dagaalka, gaar ahaan gobolada Galguduud iyo Shabeellada Hoose, meelaasayta ciidanka jab xooganka deersiyay ururka Al-Shabaab. Gabar farshaxan yaab leh ka bandhigtay toddobaadka nabadda ee ku dareera baledka Baydhabo. Caskaawiya Baydhabo haneenka dire.
Bandhiga toddobaadka Koonfur Galbeed ee isbuuca nabadda yaana iskala gudi jirna walyaabo cajiiba yaana markaasi Alla leeyahay bandhigyo cajiib ee laka sameeyahaya. Sidoo kale waliba markaasi farshaxana yaana qayb ku eh laaka bandhigaya xanuunsan markaasi laka muujiyow waa nabadda iyo markaasi faa'iidooyinka yeelata. Faadime waliba markaasi ku mid tahay artistiyaalka sida gaarka markaasi inka tababaran inay markaasi gacantiyo ka sameeyaan sawir ala sawirkii oo baahdaan. Waliba markaasi Alla leeyahay sameeytay farshaxano shil duwan, walibana markaasi ka bandhigtay toddobaadka nabadda Koonfur Galbeed, gaar ahaan beerta Baydhabo City Park. Faadima waliba markaasi geeka giboota bandhiga toddobaadka Koonfur Galbeed, walyaabo cajiiba markaasi meelun ka aragay sawirro markaasi hindhoogay hawada jiideen dhamaantii aragahay. Bal sabarkan aan hadda injeeda intay ha qabata shimbirtan baasho ku hirin iyo waliba taanbuwaayte may ujeedada markaasi aan sabartiina ku turjumaasa?
Eed iyada mahadsanta. Eed iyada mahadsanta. Ka farshaxamista Koonfur Galbeed ahaan geek waliba ha ka bandhigay xirfaday anoo ku qayb qaado isbuuca nabadda iyo ganacsiga iyo hal abuurka dhalinyarada anoo matalo. Waliba meelun aad ka aragahayta sawiraantan cajiibka ee aan ha ka bandhigi. Sawirka horta waliba ha koobay waxyaabo qaar oo hadalka lahanka koobo korna. Qofka hajiidadow meel leeraa micnaashan iska markaas lankasta fahmo karo. Marka sawirkan aad hadda aragahayt waliba ku tarjumay nabadii iyo dhalinyaradii iyo xaaladda hatada ka jarta iyo rajooyin ada micnooyin badan aan iska jara sawirkan ku tarjume. Saadii baa danta ka aragahayta shimbarortooba aragta micnaaja meelimen ku dhakanta walin ku dhakanta nabada tarjumaas. Kalar, haa, kalarka cadaanka eh. Sasaas limid ee horta farshaxan madi la sameeyo kalar kasta oo ada farshaxan meel usug laka sabri hooda aragta kalar kasta micno ley. Marka saa danta ku aragahayta shimbirta garbo ku hirinta macnaasha waliba dhalinyaradii ama dad badan oo hami leh oo rajo leh jara. Tusaale ahaan ana camal farshaxankay ama ganacsigay ama horumarka dhalinyarada eeda rajin leyin, isla markaasna waliba caqabadaha haysada oo hoos angna kow ama fursad yara ama fursad iyo an helaana hibad iyo siyoanka bandhikan an helaana jaran. Markan sawirkan dhalinyaradii dhan ka tarjumi oo garbo ku hirinta shimbirta argahayta saadiba, haa, mugdina ka jarta. Markan waliba shimbirkan kora fiiriyahay waan rajo ley. Kor ku fiiriyahay micnaa jaleta rajadii rajo waliba ku qabe intiisu maalin maalimo ku mid eh riyadiis isku dhaway doono, xorriyad helo doono, hor an baa doono, nibad helo doono rajadiis. Markun intasa ku tarjumay sawirkii dhalinyaradii oo qaab mugdi eh ka jaran, laakiin weli rajadii oo socota oo eh intii xorooban oo nabad deeran intasa ku tarjumay.
Mugdi ka jaraan dhalinyaradii gacmaha ku hirinyin, Fursado ma helna saas haddii hami leeyna koraa fiiriya ani markaasi malmaalan ku gulbaan sawirkaas ka turjume enka dambeyn sambirtiyada oo buugtay marka hamid yahay.
Haa, hooba shaleedii haada lahayti micnaaje wala haada lahaytay weli rajo beela jar, laakiin ana maadaama sabarkan qiibtan walanka jari wali ataa weli rajo letu weli fursada haysano. Markan lan welba wali ka dhiirigeliyay sabarkan dhiirigelin anka nagaday inteeda rajada iyo hamiga anku hoosanan dhigna oo mar welba rajo lahaato irka fiirido.
Waa tahay. Sidoo kale barnaamijka walaha ka bandhigtay baa ku mid ahaa hooye yaana onagoona erete ka wadata koona markaasay gacanta haysata gabartay gacanta haysata sawirkan ujeedadiis meey?
Horta hooyooyinka waliba ogna Soomaali guud ahaan iyo Koonfur Galbeed hooyooyinkan Ilaahay janaado jeeyay dhammaantiyo wali inku dhakantee dhammaan qoysaska badanaa wali ka tiirsanyiin hooyooyin aan halgamahayan aawatayaalkaanona dadaalahayn, laakiin qoysas badanoo waliba jare hooyooyinkan halgamahayan dad badanoo ahyaaljo ha koriidi madan sawirkan waliba inku dhakamay xasuuso gaar ah ciyaalnimaday ama waqtiyadii hore hooyooyinka yacni qaabka iyo guriga maarayayan iyo qaabka iyo iniska tiirsanyiin qoyska iyo andhagaalayaas idi aadi intasa tusaale ahaan hanka dhiki sawirkii xanaanadii ilmoogiyo tusaale inta wali ka argayta intii unugo irtanan kiirinya koona waliba walanqobad hayta. Hooyooyinka horta madaxweyne lay ahaadoy, dhalinyarada wasiir lay ahaadoy, farshaxamiste lay ahaadoy, lan welba aha dhalaas maaha unugan haddii irta saarinyi barako maalan madaxweyne nagada koro. Markan qaabkii hooyooyinkii xanaaninta iyo barbaarinta iyo yaa ku tarjumaysa.
Farshaxanka intee ka barata, see ka barata?
Wallaahi farshaxanka horta yaraantayba jeelada jari ebidkayba ka dhex jari. Marka madaan haweenadina dhiirigelin ana qoyskay ku heli iyo taageero badan iyo iimuujeen iyo asxaabtay yaa kaka dhiiridi, laakiin aan isbari shakhsiyaday ahaan.
Baydhabo dadka ka nool oo hadda roogo ka jarta mise dadka oo banaanka Muqdisho meel isku koy?
Maya, Baydhabo iyo Koonfur Galbeed deegaanka inta ka koreen inta ka wiinadi inta layka baradi inta layka wiinadi waana gaar ahaan Bakoolaha ku jeeda, laakiin reer Baydhabo aha Baydhabo lay degana inta layka walbaradi inta layka wiinadi inta layka shaqaysada.
Iskuulaad biyayn jiraan farshaxanka Baydhabo?
Maya, tan anada kahami lahaw intii oo deegaanka ka kordhiyo farshaxanka laka ka hormariyo dhalinyaro badanoo jeelo weli la fadhiyaan sidii shimbartan camal garbo ku yirin intii ana rajin nagadoo rajeeye oo farshaxanka deegaanka Baydhabo ha ka kordhi insha Allah.
Ada hanta see ka barat markan inay markaasi farshaxan iyadoo iskuulaad la ka barado online magaalada Baydhabo?
Wallaahi horta walaa haddaada juhdi
xitaa qalabkii hataa liinkulaan maleeya.
Haa, caqabadaas horta eedan jarta waliba xitaa haddaad geeka fikradeeha bandhi ka erto farshaxan meelaas qalab meelaas meelad ka barata caqabado jaru, laakiin caqabadaas waliba aan ku gudubay taageeraga ana qoyska iyo asxaabtay ku haysada iyo shakhsiyaday waliba sameeyey intii aan xitaa xaafado ka samaysado isku daye intii banaanka ka tiirsada lahay ama banaamee ku weydiisade ani meleeray isbari jecel anan qabalay wali erkore saanan ka dhex jara lay baradi.
Garab istaag helay?
Haa, garab istaag ado qoys ahaan lay, qoys ahaan iyo shakhsiyaday, laakiin garab oo hata banaanka ku helay way caawiyay ama sal in welay aan haddii erow ma jarta walwalba shakhsiyaday.
Sida caadiga farshaxanada hadda like gobollada dadka mase magaalada Muqdisho roogu bandhigilin gobodee laka abaalmariyo sabarada iyo bandhigeen wala ki abaalmari jirtay sabarada bandhig?
Sawiraan horta Koonfur Galbeed guud ahaan Baydhabo haddii leer badanaa maka badan bandhigyo badan iyo wal badan laqobado jaran, laakiin farshaxanka weli may ka baraarugsana wal muhiim ata mayn argo in ku dhakanto. Markan geeka intaan hadda inta kooy sanadkan wuxuu qiib gal bandhigun ba isbedela in hayti isbedel iyo horumar ha fursad weyn in hayti.
Ma eeta fariinta markan guud ahaan Soomaalida iyo gaar ahaan maamulka Koonfur Galbeed daraas?
Fariintay waliba etaa dhammaan may leeray dhalinyarada rajadiyo qaban mar walba ay hoose nas dhignay deegaankan ka noola ama garab ma haysatan is erta hoosena nas dhigtanga lahaa waliba laalan walba hami le rajo le xirfad le oo dhalinyarada ku mid eh fursado waliba kooyi doonan, laakiin ada rajada hoosena dhigtoy mar walba dadaal horan sii soco erfad.
Waa tahay, eedan mahadsanta. Waliba markaasi eeta ama yay artay farshaxanka amaba sabarka gacanta la ka sameeya waliba markaasi usoyaa wal hakoobow natiijo badan amaba hadallad badan markaasi daqiiqada qaadan lahaay. Alle leeyahay bandhigyada marka sameeyeen ka sameeyay sabrada cajiibka meelaha ka bandhigtiin waliba ku turjumaan tusaalaha wanaagsan yanan atiyadan markaasi fursadan ka helna xitaa iskuul farshaxanka la barada waniya halla saas daraadiyana ya nafsad ahaan iyo hani saartay. Waliba yaa markaasi eeta Faadumo ama astaan eeta hal adeega markaasi iyo waliba hal abuurka gabdho Soomaaliyeed. Maxamed Xasan Cali, Warteelka Arlaadi, Beerto Baydhabo, Sitaag, Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya ee faahfaahino ku bidi horoogi la kadilay duqeymo iyo dagaalka dhiya gobolka Galgaduud. Wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in degmada Ceeldheer la kadilay horoogyaalanka badanaayeen ee ka tirsanaya ururka Al-Shabaab sasaatowna duqeymo ka dhidi Duleedka degmada yeeshilka sheegay in la leeyahay xubno kale oo ka badbaadiyay dagaalka.
Khasaaraha dagaalka ku soo gaaray kooxda Khawaarijta, qiyaastii meydadka hadda la hayo waa 30-meeyo, laakiin waxay qaateen oo la hubaa meydad kale iyo dhaawacyo badan oo gaaraya ilamaa 60. Khasaarahooda dhimashadu wuu gaarayaa, dhaawacooduna ilaa 50 ayuu kor u dhaafay xogta aan helayn. Waxaa Ilaahay fadligiisa inay ku soo weerareen oo la fashiliyey gaari qaraxa oo ciidanku ay isla markiiba intuusan goobta soo gaarin ay meeshaasi ku qarxiyeen, wax khasaarahana ciidankeenna isu ku soo gaarin. Waxaa sidoo kale dhacday oo berber socday dagaalkan duqaymo saaxiibada caalamka, gaar ahaan dowladda Maraykanku, ay ku garab siinaysay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo iyaguna ilaa saddex duqayn oo markii ay laabteen kadib lagu sii wado haddeertaan sii noqoshadoodii. Waxaan hubinnay in labadii nin oo hoggaaminaysay maleeshiyaadkaas Khawaarijta in halkaasi lagu dilay, waxayna kala ahaayeen nin la yidhaahdo Daadullah oo dadka deegaankaasi aada u yaqaanaan oo gobolka Shabeellada Dhexe ka soo jeeday, iyo mid kale oo Saabir la yidhaahdo oo gobollada Anbaayo Bakool ka soo jeeday. Labadaas nin oo labada nin oo hoggaaminaysana meesha ayay ku baktiyeen.
Ulhayka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka dhawaaqay xoojiyowka walhasaarowka beeraleyda Koonfur Galbeed. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Garan waa ulhayka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo bulshada Koonfur Galbeed aan ballan qaaday in dhammaan beeraleyda Koonfur Galbeed iyo suubiyi doonaan tababare iyo qalab iyo ka horumariyaan walhasaarowka beerasho.
Salaan kadib, maanta oo Jimco ah waxay ka mid tahay oo noo bilowday isbuucii nabadda, dhaqanka, wax soo saarka, horumarka iyo isdhexgalka bulshada reer Koonfur Galbeed. Maadaama ay tahay maalintii koowaad oo bandhiggii ugu horreeyey la sameeyey, dadka reer Koonfur Galbeed waxyaalaha dhaqanka iyo astaanta lagu yaqaan, barwaaqada deegaanka taallo, micnaha leh ee lagu faano oo ay hays, runtii sharafay noo tahay. Waxaan soo dhex maray oon kulli isha soo mariyey oon la waraystay oon arkay bandhiggii qiimaha badnaa oo la soo bandhigay. Ugu horreeyo wax soo saarka iyo aqoonta dadka dhallinyarada ah ee reer Koonfur Galbeed ay ayaga gacantooda waxay ku sameeyeen oo qurux badan ay gadaayaan. Waxaan soo aragnay beero iyo wixii adduunka laga keenayey, wixii ugu fiicnaa oo magaaladan Baydhabo ka baxay yaa la soo bandhigay. Qudaar fresh ah, cunno fresh ah, malab wax soo saarku ka mid yahay fresh ah, intaba yaa la soo saaray. Waxaa kaloo sharaf ii ah in takhaatiirta iyo jaamacadaha iyo dadka ardayda ahoo waxbartay ayagana ay soo bandhigeen sidaasoo kale. Waxaa kaloo sharaf ah maamulka gobolka iyo saddexda gobol ee Koonfur Galbeed inay mid walbaba waxa uu ku caanka yahay oo dhaqankiisa ah uu soo bandhigay. Marka aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa shacab iyo maamul iyo mas'uuliyiintii soo agaasintay. Waxay tahay qurux, waxay noo tahay sharaf, waxay noo tahay wanaag bandhiggan qiimaha badan oo aan loo kala halin oo la soo suubiyey maalmihii qiimaha badnaa oon sida gooniyada ah u astaysannay maalmo ka mid ah la soo bandhigay. Way socon doontaa, bandhigga wuu sii jiri doonaa, isdhexgalka wuu sii socon doonaa. Bulshada reer Koonfur Galbeed oo dhan meel kasta ay joogto sidaasay isu dhexgeli doontaa oon ugu baaqaynaa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo sida qiimaha badan ee dadka reer Koonfur Galbeed ay ugu faraxsan yihiin bandhiggan iyo isbuucan nabadda iyo dhaqanka iyo horumarkii wax soo saarka sida ay u qiimeynayaan.
Oyna ugu faraxsan yihiin, oy ugu diyaarsan yihiin, oy raalli uga yihiin, oy ugu qanacsan yihiin, oy ugu taagan yihiin. Aad baan inkaga mahad celinayaa. Waxaan rajaynayaa dadka Soomaaliyeed oo dhan inay inku daydaan. Meesha wax kale iyo hadal iyo fadhi ku-dirir iyo dulmi iyo cay iyo dhaqan xumo lagu mashquuli lahaa, in wanaagga lagu mashquulo. Meeshii lagu mashquuli lahaa lugooyo iyo nabadgelyo xumo, in lagu mashquulo wax soo saarka iyo horumarka iyo nabadda. Meeshii lagu mashquuli lahaa in caqabad lagu noqdo dowladnimada, in caqabad lagu noqdo horumarka, in la ceebeeyo wax soo saarka iyo isdhexgalka bulshada, in tan lagu mashquulaan rabnaa. Sidaasoo kale waxaan rabnaa dadka dhallinyarada ah oo social mediaha ku jiro, oo mustaqbalka leh, oo madaxda berrita ah, oo u adeegaya dadkooda, waxaan fiican oo quruxda badan inay qayb ka noqdaan. Waxyaalaha u baahan inaan beddelno oo aan u baahan in dadka loo sheego waxaa ka mid ah akhlaaqda. Annaga dad islaan ahaan nahay, waa in akhlaaqdaannada iyo edabtaannada ay fiican tahay. Qofka bini aadanka hadduu wax sheegayo, uu wax fiican sheego. Akhlaaqda la ilaaliyo, adabta la ilaaliyo, maxay ahaydey, asluubta muhiim waaye, waxyaalaha dhaqankay ka mid tahay. Waxaan jidka la taagan yahay oo dharka la dhiganaayo oo la caynaayo dadka oo waxaan jirin la sheegaayo oo deegaankii been laga sheegaayo oo dalkii been laga sheegaayo oo dadkii been laga sheegaayo oo suurad xun la samaynayo, wax kastoo suubin, waxaan rabnaa in laga waantoobo, wanaagga la aado, horay loo socdo, dadka wax fiicanna ay arkaan, wax fiicanna ay maqlaan, si rajada maanta ay u fiicnaato. Waxaa rajadaas lena dadkan dhallinyarada oo mustaqbal kale waayo. Rajo fiican abuurta, mustaqbal fiican samaysta, dowladnimada adinkaa iskale, gacantiinna ku haysta, nabadda adinkaa iskale, adinkaa wax ku baranaayo, adinkaa shaqo ku helaayo, adinkaa ku faanaayo. Sidaas ayada ah u haysta oo uga taxadira. Waa waxaan wada leenahay. Kala shaqeeya hay'adaha amniga, kala shaqeeya dowladda. Aad iyo aad baan inkaga mahad celinayaa isu soo baxan qiimaha badan oo lagu soo bandhigayey waxyaalahan quruxda badan. Runtii sharafay ii tahay, waa noo furan yahay bandhigii. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Guuladsoodana sharaftale weliba daritana warkii hameynimo Warteelka Arlaadi. Akhbaaraadka banaankan uu dirahan waybaa ku mid ahaa Kuuriyada Waqooyi sii kordhiyay dilalka dadka fiirsado filimada shisheeye. Sida laha ka sheegay warbixin yahay saareen Qaramada Midoobey, dowladda Kuuriyada Waqooyi sii kordhiyay ciqaabta dilka ee taasoo dadka kumutaysado karaan xitaa haddii ay fiirsadaan ama isla wadaagaan filmadii sheekooyinka taxanayaalka iyo CDN telefishinada shisheeyaha. Warbixintu waybaa intaasay tigdarta in dowladda kalitaliska ee ay si weynka go'doonsan adduunka intii kala yeesas hatoo dadkanka adeegsadaasa shaqo qasab iyo sii xadidaasa xoriyadoosho. Xafiiska xuquuqda aadane ee Qaramada Midoobay buu is ogaaday in 10kii sana ee laha dhaafi dowladda Kuuriyada Waqooyi eedan adkeeyasi galantiya ka hayta dhammaan dhinacyada nolol muwaadiniintii. Guuladayaal, way meelaha kaaf meerana gutaan warkii hamignimo Warteelka Arlaadi. Warkan oo misheesin dirisiyaasi awesiya saare xaawiya duuba CMK sanahyaay kaas kaleeto internetkona sidaasina taada.